Annagaa lahayn oo deganayn. Shacabkii bes baanu ka saarnay. Saan xabaddu shacabka nooga gaadhin magaalada guri aagageeda degan, aagagayaga degan, sayn xabaddu ugu dhicin baanu uga saarnay. Booskoodii waxaanu gelinay wiilal kulkulul oo ay isfahmayaan dadka oo diintan ka baxaa baan ku dhaartay inayna naxariis waa ka fogtahay, inayna jixin jixa aqoon. Hadday hal mar saa kuu soo eegaan bes wey calayhaa baa tahay. Hadday saa kuu saaraan liifka xitaa kulama waayayaan xabadda, wallah inay xabaddu wallaahi kula waayeen oo kula seerayna hadday saa kuugu qabtaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Nimankanu niman aanu soo carbinay, dagaallo badan soo galay, khibrad dagaal leh. Wiil reer miya maga gelin, weligay maanan gelin qofaan xabad aqoon hore u aqoon. Marka horaa la tababaraa, dhulkaa iyobaa la geeyaayey iyo aagga Buuhoodle ee taliska Cabdimadoobaa la geeyaa. Isagoo gacantiisu fadhido baa la tusaa qoriga, halkaasaa la dhigayaa. Daqiiqad baa la rabaa inuu qorigana ku kaangareeyo, xabaddana meesha loogu talagalay uu ku dhufto bash. Xitaa hal xaba laba xaba ka badan looguma rido qoriga, saddex xabo iyo looguma rido. Marka meeshan riwaayadda ay jilayeen baa dib ugu soo noqotay ciyaalka, markaasay wareereen. Waa galay naga soo galay babababaqo, waa maxay qoryaha? Qaar waxay leeyihiin qoryaha garabka lasoo saartay, waa la soo galay, suuqa hoose lama tegi karo. Waa arkaysa nimankii masaakiinta ahayd maanta canshuur bahalka yarka maxay ahayd wiilasha yaryaraaye. Halkanaan maanta idinka dhegeystay videogan, bal dhegeysta ilmaade sakan baan idiin shiday, waa dhegeysteen maanta, maanta aad ila joogteen baan filaya intiina badane. Waxay yidhaahdeen wiilashani
Magaalada Ceerigaabo iyo Waxaan ka hadlaynaa maanta waxa weeye magaalada Ceerigaabo iyo waxa weeye gudaheeda.
waa tigtii.
Waxa weeye waxaa la magaalada Ceergaabo waxa weeye waxaa ka jirta dowladda Somaliland oo maamusha. Waxa weeye tiglayaal baanu nahay. Waxa weeye waxaan ka ganacsanaa waxa weeye
tigta bajaajliyaashii.
Waxaa dhacday dad la qabqabsanayo, waxa weeye suuqaas lagu qabsanayo, qoryo lagu qabanaya jira. Waxa weeye dadka qoryaha lagu qabanayo, waxa weeye dee anagu qori maanaan waayo inaan soo qaadano dadku qabano, laakiin waxaanu qadinaynaa waxa
Waaya, intaas xalay saakaad dhegaysateen intaa tirada badan. Macnaha waxaan idiin sheegayaa riwaayadan ay dowladda Garxajis ku jirto iyo Yusra Hartidan waa riwaayad filin dheer bay ku jiraan. Iyagaa diiday inay been ka sheegay inaanu gobolka degannahay, iyagaa diiday oo yiri Dhulbaanta suuqa maba degana, iyagaa yiri Fiqifuliyay degan yihiin, iyagaa yiri xitaa way ka guureen. Waxaasoo beenta ah dib bay idinku soo noqdeen. Ka xaxaabiya inaad maanta cabaadaan tiraan suuqa hoosaan lagu qaqabsanaya, maba joogaane nimanka, maxaad ka rabtaan? Soo idinkii lahaa waa guureen iyo waa tageen. Soo idinkii riwaayadda iyo waxaa ka sheekeynayay ilma adeeraya, dad waalan baa tihiin. See u tagnaa? Soo gobolka maanan deganayn. Ina Xaaji Nuur annagaa meesha ku hayna, haddana dib ugu soo noqon maayo, xitaa gobolka kama u talin doono, xitaa gobolka intiisa haun joogo, laakiin annaga intayada guddoomiyihii ninkaa barasaabka hadda soo yimi ayaa talinimada iyagaa iskale, isagaa mas-uuliyadda iskale oo gobolka joogay qaybtayada, isagoo qalas qalas dhala ayuu joogaya. Xaqiiqdan idiin sheegay, wiilkii barasaabka ahaa ee maalintii dhow soo tegay ayaa qaybtayada ka talinaya. Maantana wiilashii indhaha gudguduudnaabaa jooga. Haa, bal waa kuwaase kuwii aad ku sheegi jireen RRU iyo bahalkeedi ha yimaadeen. Haddaanan shiilin baan ku yidhi, dumar baanu nahay sidooda ah. Haa, kaar biyo igaga xidha hadday aagga soo galaan, waanu shiilaynaa gebigooda. Waxaanu anti taangi ahayn ku dhufan mayno, xabad aaka inaanu kusoo ridno wallaahi bay ka tahay iyo bilaah. Matoorkaanu waxaan kala eeganaynaa seven gebigiisoo dhan. Markaasuu wallaahi sida jalfista u qarxaya. Ilaahay baan ku dhaartay inaan dib loo arkay. Weli qarax kama aydin maqale, bartamaha Ceerigaa baan ku tijaabin doonaa. Ha, hubka darandooriga u dhaca ee qalas Ismaaciil uuna soo siiyey, ya muxuu ahaaye, ya madaxweynaha Jabuuti uuna siiyey. Waa dadka waa waxbaa la isugu deeqaay. Markaas waa u mahad celinayna. Waaya, Ismaaciil Cumar Geli landheero ah kolley waa wax noo ruji annagana. Waaya, intaas waa intaa. Bal wallaahi ballan Ilaahay waxaan ku bal wakaasay waa ha yidhahdaan oday boolis bay ahaayeen, bahalkeeda ha yimaadeen iyagoo boolis ku sheegay. Gaadhiga ay saaran yihiin waan shiilaynaa, xitaa qof kama baxayo. Riwaayadda iyo nabadda iyo baqbaqda sow nalama diidin, sow riwaayad ma aydin sheegin. Afka waxaad ka sheegaysaan baanu rabnaa inaanu idinla soo gurino. Jooga gurigiina jooga, nalama khasbo weligayna looma umasaan. Taariikh baanu leenahay. Ingiriis baanu ka diidnay taladaas noocaas, weligay ma aanan yeelin talooyinka noocaas.
Wiil asaagay oo annaga nala mida oo 9 bilood ku dhashay oo qori ah ka awata, annagoo qori ah ka oo saddex khasnadood isku xidhanta wadna, wallaahi inaanan ka qaadanayn baan ku idhi. Ha, qorigaasaanu aaminsanahay annagu, wax kale ma aaminsan, kaas un baanu aaminsanay. Bal suga, bal suga, riwaayadii waa idin soo karta. Qaylada joojiya, qaylada joojiya, buuqana yaraysta. Ha, waaya, intaas waa iga bahalka. Soo qowgala waaye. Bisinkaay in adeer, aad baan horta kuu salaamay. Huwan.
Maanta matal baad noqon doontaaba horta.
In adeer, horta bisinkay soo dhowow in adeer.
Horta may waan ku salaamayaa, waxaanoo sawira iska qaad, laakiin ka sheekee.
Bal horta
Iminka waxba la arki maayo, qora wixii la qorayay iyo wixii oo dhan kaaga daranee. Reer Ceerigaabo dee waa fuleeya, waa maakhiriyiin, been bay nagu akhriyayaan. Isma laayaan, caris laaya, carar caris laaya. Dumarkii baanu kala qixinay, qaar baanu tooganay, guryaanu wax ka soo shiidna, hub baanu haysanaa. Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay ha barakeeyo, wuxuu ogaa buuna soo siiyey.
Horta bisinkaay.
Inaadeer isku laaya dee, isku laaya.
May, horta sug. Idinku bal horta waxaan idin weydiinayaa, maxaa la idin sheegay? Ceergaabo yaa joogaa laidin? Annaga horta Fiqifuliyaad aaminsantihiin soo maa inaanu joogno?
Maya.
Mise hadda waa soo Adigu xaqiiqda bal sheeg, xaqiiqda sheeg.
Horta adiga wax kuu sheego. Anigu dhulkan oo dhan Somaliland baan u aqaanaa, meesha doonto ka joog, laakiin haddaad doonaysan istishaan, istila dee, wallahi istila. Waaba qosol be. Newskan waxawey waan ka sheekayn, imisaa la dilay, imisaa la aasay, xasuuq baan baa dhacay, islaamaa la laayay, qaar baa yaacaya kaba la'aan, balaayo, ummad qaxaysa. Wallahi iyo bilaahi markaan arko inaadan islaaya islayn maayaan, waa dad aad u xadaarad fog. Annagu laakiin waan iska waalnaho markiiba dee Laascaanood iyo meeshan iyo eriyadan waa la isku dhuftaayo, xabaduhu waa iska diyaar. Laakiin halkaasi cilmi kale yaqaana, wallaahi kuwa cusub oo dhan bay eeganayaan oo shuudayaan, maaha dadkii Cerigaaba sii joogay. Anigu ma rumaysto, way islaynayaan, maba rumaystaba. Walaa waxa ka dambeeya Habar Yoonis, walaa Habar Jeclo, walaa Dhulbahante, walaa Warsangeli, cid isku diri karaysaa ma jirto baas leeyahay. Reeraha bal car islaaya, car reer Ceerigaabo islaaya. Intii ninkii ronow reerka u hadh, wallahi wallahi, because iminka qayladeedii baa badataan, kama sheekeeyo. Waxaan arkay ina been la isku akhriyayo. Beri baanu afar geesood dhiganay, maalin kasta odayaal baa soo fadhiista, halkaasaanu taaganahay, dushaanu ka eegaynaa, waanu dagaalamayna, car soo gala, war islaaya, car islaaya, car. War Muusena dee wuu ka tegayba. Ciroy, adiguna soo sii xoogaa huba.
Xaaji Muuse, war maya, Xaaji Muuse waa tegey ninkaasi hadda, waxa weeye waa tegey.
Ciran anigu doonaya inaan ku dhaho, Ciro, xoogaa huba sii reerkaaga. Idinkana yaa idin siinaya? Firdhiya miyaa?
Anagu waa iska hubaysnaynba markii hore.
Ha, idinkuna hubkiini la soo kala baxa, kuwii aad Gooja Cadda ka qaadateen la soo kala baxa, dagaal meesha ka dagaalama, war dagaalama. Waxay dumarkan istaawanaya, idinku gabadha isugu fadhidantaa, huruud isu marsataan, haddaanan halkaa kaa saarin guryaha annagaa la inkiraada ku jirtee, annagaa le halkaasaan ka soo galna. Anigu magaalooyinkan ma aqaanaba, wallahi ma kala aqaaniyo bilaahi, laakiin waxaan maqlayaa uun dad is hor fadhiyo maalin kasta halkaa social media ha doonaya inay mataqaanaa magac ku samaystaan oo la barto wejigooda oo intay soo fadhiistaan, haddaanu nahay sidaa reer hebel. Islaayan leeyahay, please dagaalama, please, please dagaalama.
Aan kaaga jawaabay inaadeer horta.
Ku soco.
Xaggeenna ciladu xaggeenna maaha, annaga waana taqaanaa niman waxaas ku dhiiradaanu nahay. Anagu hadday dhinaca iyaga ahaan lahayd ku maqan tahay waxani waa iska garanaysaa dee, wayna yaqaanaan qoladaa Habar Jeclo. Ciladu
Roobkii miyuu idiin daay? Roobkii miyudiin daay?
Roobke.
Idinku markaa roobka uu da'o ayaa dagaalantaan, roobka ma da'o.
Wuu daayay, waanu dagaalami lahayn mar hore, mahasaasaa lagu yiri.
Fardihiinii soo kaxaysta markaa, ile maalin kasta meel yarba idinkoo
Ma roobkay dagaalamaan baa lagu yiri. Ma roobkay dagaalamaan?
Ku socda.
Ma roobkay dagaalamaan baa lagu yiri.
Ha, waxa la dhulbaadu roobkay dagaalamaan oo markaasay odhanayaan halkee baynu ku dhufanaa maanta. Markaas roobkaan jecel soo degdego, waa roobkii, roobka inoo bari uu soo degdego. Ani waxaan doonayaa Ceerigaabo, maaragtay, khiyaamo xoogay wada reer Ceerigaabo. Wax isleeyihin dadka kale ha isku rogmadaan, laakiin anigu waxaan leeyahay Ceerigaabo dagaalama, please dagaalama. Hubka ha loo geeyo, dhinac kasta ha looga geeyo, ha la hubeeyo, buuraha ha isu galaan. Ceerigaabay dagaalama. In badan baanu dagaalamayno, been iyo balaayaan ugu akhriyeysano.
Waxaad tirahdaan afar geesood baanu dhisanay, annagu ma qaxno, hareerahanu waa shadaadiin. Wallaahi waa beenaalayaas, ma dilayaan.
Dee idinku
Salaamay, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Qoladan Habar Jeclo waxaan u malaynayaa idinku inaad waqsiinayaa isu.
Walaal, maxaa isugu kaaya diraysaan? Dee annagu dad wada dhashay baan noo halkaan subaxiina waa
Waa inaad bal horta
Waayo wallaahi.
ha isugu kaaya dirinina.
suga
Horta annagu dad culimaa baanu nahay reer Ceergaabo, ciday doonaan ha ahaadeen.
Wallaahi waa jir reer Ceerga, ma dagaalamayaan.
Horta wadaad.
Maakhiriinina waanu nahay, dad culimo ana waanu nahay. Markaa sidaa isu layn mayno, waxaa ha ku sasinina reer Ceergaabaa la yahdaa. Habeenkiina way ishiidna haddaanu doono, subaxiina maqaaxidan shaaha ku wada cabnaa.
Inaad Safiya, adigu xaggeed ahayd? Ma reer waxaa tahay dadka kale mise? Bal sukaya sheegday ile gabadha Habar Jeclo waan garanaya iyada.
Way anu walaal Gabar reer Ceergaabaa baan ahay.
Magaceed bisinka. Yaad ka tahay marka Ceergaabo? Dad badan baa degane, Harti mise reeraha kale?
Maya, anu Muuse Ismaaciil baan.
Waayahay, Muuse Ismaaciil baa tahay. Hal baan ku weydiinayaa inaadeer, balse saxa noogu sheeg. Ummaddan waxaa la sheegaa oo lagu yiri oo qoladiinaasu inta badan aad tabisaan, Dhulbahanta Fiqifuliyu degan yahay. Dhulbahanta meelaan Fiqifuliyo ka sokaysa ma degan yahay oo Ceerigaabo xaggeeda, Ceerigaabana ma degan yahay? Bal halkaa ka sheeg haddaad tahay Muuse Ismaaciil anigu inaad tahay.
Walaa horta runtaan kuu sheegaya, Ceergaabo waa Gobolka Sanaag waa gobolka gobolada ugu ballaaran, ma garanay?
Runta sheeg. Haye.
Fuqufuliye, Awrboogays, Xudun, maxay ahaydeenay dhinaca koonfurta oo magaalada aan ahayn Dhulbaanta iskale, cidna kulma murmi karto.
Sug, dee Fiqifuliye waa dhaaftay, Awrboogays xagga gobolka Sool bay xigaa.
Awrboogays iyo Fiqifuliye iyo
Waxaa la rabaa Fiqifuliye ka bilow xagga Ceerigaabo aad.
Xagga Ceerigaabo.
Dhulbahanta meel Fiqifuliye ma Fiqifuliyaa deegaankiisa ugu dambaysa mise meel kaluu ka degan yahay? Xagga Ceerigaabo.
May dee meelo la wada degaa jiro oo Dib Qarax meel la yidhaahdaa jirto, waxaa jira maxay Dib Qarax iyo Waa la wada degaa, waa la wada degaa Soolgariyo iyo Dib Qarax iyo Masagan iyo dhulka Ceel Qoray, dhulkaasoo dhan dee waa la wada degaa, dadku caadi u wada degaan.
Dib Qarax meedigaa degan? Inaadeer wax wada Dhammee, dhammee, dhammee.
Ku badan, laakiin waa la wada degaa.
War dee gabadhu de waa kuwa qoladaasi waxaan anigu uga tag. Bal dhammayso waaye, dhammayso.
Haddaad aragto Muuse Ismaaciil
Dib Qarax baa la wada degaa yaa walaala, Dib Qarax
Waa macnaha gabadhu waa waxyaaba inaadeer ha dhammee.
Haa, waa la wada degaa.
Waayahay. Dhammee Safiya.
Waa la wada degaa.
Haye, dhammayso bal waaye.
Waana dad isdhalay 90%.
UK baan siin doonaa.
Xagga haddaad u kacdona dee maxay ahaydeenay Baran iyo Hadaaftimo iyo wixii yube xaggaa ka xiga Baran, Hadaaftimo, gobolka Highland ee loo yaqaano Dhahar, xaggaa Laasqoray, xaggaana Warsangeli baa dega, ma garad? Laakiin magaalada gudaheeda waa la wada degaa, laakiin waa lagu kala badan yahay oo 80% reer baa dega magaalada gudaheeda oo ah santarka magaalada laga xukumo.
Idinkaa degan miyaa?
Haa.
Waaye, bal ha dhamayso gabadhu, ha dhamayso. Waaye.
Ma garad? Marka dadkani anigu dadka caadiga ah ee reer Ceergaabe asalka ah ee wada degan magaalada dagaal wallaahi ma rabaan, laakiin waa wax meel laga soo taxawilayo, meelo kale laga keenayo. Marka isma dilayne, noo soo duceeya inuu intaa dagaalka nagu soo xawilaysana naga kaxayo.
Waa dhammaysa baan filaya. Waaya. Waaye, UK baan siinayaa. UK halkaa ka qaado.
Niyo horta haddaad tiraahdi reer Sheekh Isxaaqow run sheega.
Anigu wallahi waxaan islaa gabadhu dee runta ha sheegto.
Maray Xajka markay joogaan baa la weydiiyaa, cimrada markay joogaan maarag, cimrada markay joogaan baa runta la weydiiyaa, laakiin mar haddaysan cimrada joogin waa la iska dhegeystaa.
Laakiin ma sheegi.
Gabadhan waxay tiri waa la wada degaa. Gabadhan reerkeeda Muuse Ismaaciil Yufle iyo Ceergaabo cidina uma dhaxayso. Tuuladaas Ceergaabay ka soo baxaan xaafadooda, Yufle yimaadaan. Yuflena waa meel yaro baadiya, meel kale ay degaan iyo meel kale ay Ceergaabo ku leeyihiin iyadaa noo sheegi doonta. Labada dooxee Ceergaabo galaa labadaba Dhulbaanta iskale. Laba wadaa meeshan marta. Mid waxay gashaa markay Ceergaabo ka baxdo koonfurtay gashaa, waxay gashaa waa tan aadaa xeebta iyo xagga, midna waa tan Ceel Afweyn aado korka soo marta rafka. Labada waa labada wado halbowlo xagga soo mara. Anigu garan maayo, qofka geesiga waa qofka runta sheega. Ma arag weligay qof reer Sheekh Isxaaq oo xalaal ku hadlaya oo run sheegaya oo le war waxan anigu malihiin ninkaasaa leh. Beentan iyo propagandada I don't know macashar iskuulada laga barta Hargeysa iyo Burco ku yaala waan garan waaya. Baaritaan baa sameeyey. Qofka kale dad qofka Samaroon haddaad su-aal weydiiso wuu kaaga jawaabaya, qofka Daarood wuu kaaga jawaabaya, Kaawiya wuu kaaga jawaabaya, laakiin qof reer Sheekh Isxaaq haddaad weydiisid ma arka, xalaal kuma arkaysid.
Bal ka waran gabadhaa waxay tiri Muuse Ismaaciil yaa ka tahay inaade? Bal sug, Muuse Ismaaciil yaa ka tahay?
Gabadha Safiya.
Xitaa Muuse Ismaaciilka qaar aan Ceergaaba degin baa jira. Kuwii
Bal sug, waan weydiinaynaa iyaad ka tahay horta.
Anigu Saalax Waa Saalax Muuse.
Safiyo. Yah.
Saalax Muuse, Muuse Ismaaciilka ma kala taqaano, way badan yihiin. Muuse Ismaaciilka waa saddex reere.
Saalax Muusuhu markaa iyagu Sanaag bay degan yihiin. Saalax Muuse ma
Hadda xagay degan yihiin? Waa kuwa waliba Dhulbahantaa iyo Warsagalka is dhaleen. Miyaanad aqoon Uri Suga iyo Cabdalla Xaamud iyo Cabdi Xaamud iyo miyaanad aqoon?
Cabdulla Xaamud ma.